Miyaan shumiska badin lahayn? Haddaan Sacad jiri lahayn, ma taariikh baa qormi lahayd? Masaan baa dhici lahayd? Haddaan yah, marka waxa weeye heestii bay ku tuurata xalay. Xalay hees bay ku tuurata, aad bay hees ugu tuurata. Markaasay ka dhaansata, way dhaansata, wallaahi bilaahi tallah, way dhaansataan ku uri. Marka mid baa idiin sheegaya, dhaqan xumada socotaahi ma aha mid qabiil lagu matalo, sababtoo ah waa organization isku xiran, laga soo shaqeeyey. Hadda hadalkaygu waa serious, ogaada. Organization laga soo shaqeeyey, la maalgelinayo, investment lagu samaynayo wey. Dad iska masaakiina oo iska ma garanaysaa, haddii Alla kuu idmayo, iska qabiil ah, koley annagaa iska tubaraacayna mahane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, Ilaahay igo kuwaa in Sacadna xabad u gelin. Waa dhilooyin, qabiilna ma matalaan, magacay sharaf xumo ku yihiin dhaqan xumadan. Laakiin in lala dagaalamo waa in lala dagaalamo oo laga hadlo oo laga dhidhiyo. Haddii marka laga aamuso, yah, hadda tee Ugaaso way caayeen Sacadku, waa soo dhaweynaya, way caayeen, nama matishideed bay dhaheen, way aflagaadeeyeen meel kasta. Hadda Sacad baa iyo caayo bay la taagan tahay. Dhaqan xumada iska dhaxsha caaya. Ha, waxa aan rabna tanna hadda hala karbaasho, ha dhiladaanna hala karbaasho, hadda midaanne hala karbaasho, membershipka ii taabta, midaanna hala karbaasho, baalaha laga rifo. Nama matasho dhaha ahay, mana matasho hala dhaho. Haddaad dhihi weydaan oo sida Ugaaso aad u fogeyn weydaan, ceeb bay idinku tahay. Reer dhan oo waxa weeye Soomaaliyeed oo shiiq leh oo sheeb leh baa magaciisa lagu ciyaarayaa. Wallaahi waa dhillo, dhillana qabiil ma laha. Dhilla futadooda meesha ciddii rogto unbaa iska leh. Hahay, wallaahi waa dhillo. Yah, ma qabiil bay mateli kartaa? Ilaah idinku dhaarshe, ma matasho, qabiil ma matasho. Haa, waxaan marka waa dhaqbo weeye, maxishooto ah oo dadkeeda iyo waxa weeye aan cisaynayn. Waxay cisaynaysa lama arko. Halkaasay soo fadhidaa, nin bay way noo fadhidaa, waa noo fadhidaa, jujaja, waa noo fadhidaa, waa noo fadhidaa, saasaa loogu luxayaa, noo fadhidaa, waa noo fadhidaa. Haa, sheegayaa inay ka dhiidhiyaan dhaqan xumadan iyo ceebta ku socota iyo fadeecada ku socota iyo bahdilka ku socda iyo waxa weeye sida waxa weeye loogu baashaalayo, waa inay ka dhidhiyaan. Haddaysan ka dhiidhiyin, wuxuu yidhi, haddaysan dhiilka caanaan lahayn laguma dhaateen, haddaysan maroor kuusan lahayn ay dhan dhilo ahaan lahayn idima ceebayseen. Ay, waa dhilo aan xishoonaynin oo Ilaahay aqoonin. Qof Ilaahay ka xishoon ma qabiil ka xishoon? Horta su'aalaa idi weydiiyey, qof Ilaahay ka xishoon waaye miyaa ka xishoonayo haddii Alla kuu idmayo ka xishoonayo haddii Alla kuu idmayo qabiil ka xishoonayo? Waa maya. Dhilla kaa indha adag. Naag dhilaaba hadda kahor waa la wacyigeliyaa layidhi, nayaa dhilanimada iska dhaaf baa layidhi, dhaqbanimada iska dhaaf, niinkada iska dhaaf. Markaasay tiri ii boobsiya. Ha, marka dhilla wool waa taas hadda. Waa ujeedaan, waa ujeedaan xaalkeedaa ujeedaan. Nin bay ku dhegan tahay aan qabin. Marka waxa weeye waxaana daawatay in ka badan 2 milyan oo qof baa daawatay fideoga, waa soo arki kartaan. Imise caruura baa daawatay? Imise caruura baa daawatay? Viewska Soomaaliya waxaa lagu helaa carruur yaryaraa lagu helaa, sababtoo ah Soomaaliya weli ma gaarin heer ay carruurta ka xirto applicationka. Ma ka jiro agency, kuma yaalla Soomaaliya. Carruurtu way daawanayaan. Beritoole carruurtiyo waxa weeye iskorkoraya arkaysaa. Horena waa u aragteen, repost wada dhaha, shaashadda naga iska dhaafa, shaashadaas taataabanayaa dhib idinku ah. Intaad maxog iyo bakti iska soo badisaan halkaa hii soo wada qoslaysa, hii hii, rabaa in la fidneeyo. Markaasaa iyadoo la dhuuqayo noola soo duubaya, iyadoo la dhuuqaya nala soo duubaya anaga. Waa kaas waal haye futadaada wool ah. Adiga wool xabad kama ogid, cidi kuma dhegaysat. Futadaada wool ah, dhaqan xumadaada wool ah. Ay.
Maantana meel xun baa taaganta. Waaba make up bayba iisoo marsanaysaa, libisatay, ceeb iyo fadeexay usoo libisatay. Sharci baa la siiyey. Maalinkay sharciga, maalinkay maqasho sharci baa lagu siiyo, dowladda Maraykanka sharci ku siisay, isla markii waa ujeedaan shumis iyo dhuuqmay ay ka bilowday, noloshii oo dhanba dhuuqmay ka bilowday. Hay. Maalinkii sharci yar usoo dhacay, maalinkii wax yar usoo dhaceen, biritoole markay citizen qaadatane, naagaha Maraykanka maaragta ee futada jaw ka nuuxsato, dhaqan xumo Maraykanka taallaa halkaanay noogu yimaadeen moogta, intay dirbi qabsato ay futada jawaad u malaysa inay ku taalaba mu malaysa, dhag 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 dhag, saynta xoolaha say dhag dhag uga siiyaan ay uga siinayaan naagaha black Maraykanka, black Maraykanka, black Maraykanka, say futada dhag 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 uga siiyaan. Way soo baranahe 6 bilood oo koorsa ay soo qaadahe. Markii citizenka soo qaadatane, ayadoo dhag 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 futada ka siinaysa sidii arigii bay imaanaya. Ay twerk maa la dhahaa? Waxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa oo gold diggerka, gold diggerka maa la dhahaa? Gold digger ma ahayd, waxaan xasuusanahay gold digger miyaa la dhahaa? Waxa iisoo qora. Ha, gold digger 360 oo leeyahay, asay futa gadoon leedahay 360 oo leeyahay, 360 saasay u kala asaday futaday jog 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 ka sii. Can I grab it?" Oo leh, "Can I grab it?" "Yes, you can grab it," ay leedahay. Asa tabada, "Can you shake a libre? Can you shake it?" Ah, tay, "Can you shake it?" Oo leh. Ase ruxe ruuxaa laga wadaa. "Can I grab it?" Ma taaba karaha laga wadaa. Ha, fahma, nin wax bartay waay ninkaa, nin loo hoos geli karo. Ya twerking, twerking miyaa la dhahaa? Kaasaan kari lacagta jecel, ee nin aan danka lahayn, ee baabuurka jecel, ee gaariga jecel, ee gaariga kugu jecel, maalinkay kaa dhamaatana way kaa tegi. Ha, wallaahi billahi taala. Marka wax tanaa, marka maalinkii ugu horreeyey ee sharcigii green cardka usoo dhacay, dhuuqmay bilowday. Maalinka ku xigtoo citizen ay qaadatan, OnlyFans ay furanaysa. Nahay. Ha. Free women, free speech, free everything, we are free state alagu leeyahay. Hay, free stateka waa inoo fadhidaa. Sharma Boya free state laga bilaabay, oo free women laga bilaabay, oo free shumis laga bilaabay, oo free maaragta kala photo iyo kala vazi laga bilaabay. Hahay, tan hadday Ingiriis dhila barato oo iskuul dhila aado, waxaa u malehe ee Maraykanka kuwa xashiishka cabe black Americanka barato oo Jamaicanka maha jooga barato. Nuurey nuurey, salaamu calaykum waaye, waa ku dayse. Tattoo soo samaysanaysaa, sarwaal yaroo inta ku joogo oo naagaha Amerikaanka ay qaataan oo futada la eg maaha, futada meesha buuran bay la eg tahay. Baal mo goona miyaa ma ogi, sarwaal miyaa ma ogi, bahal yaray soo gashayaan oo futada jaw la eg, inta kale way ka qaawanta, kaasay soo gashanay berri. Oh my thought, alula, oh my thought. Oh, what is he talking about? Ah, I am not Somali. I am Mrs. World. I am kissing my brother Sharma Boy baa lagu leeyahay. Waa kaasa hadda, waa kaasa. Marka haye, soo qaqabsada barxe, soo qaqabsada intaan kadib. Waxa waa anihe, waxa waa yaa waa laygu wardhaama.
Lagala dagaalamona waa wax fiican.
Waaya.
Waxaana la yidhi doqon doqon yaynu kula dhalan. Marka gabadhan waa gabar iskeed waxaas u samaysa, waa qabiilna, qabiilna ma matasho, qabiilna shaqo kuma lahan, iyada iyo jooskeeda waaye.
Ani maba dhihinba qabiilay matashaa.
Ah.
Dirta kale iyo Hawiyaha kale meesha jooga aar ha nooga doonaan. Ani waa daleeda.
Amiishaana hal amiish waa haysanaa horta, kow mid kalaa naga maqan.
La keena marka.
Amiish ha shumise, ha shumiso, ha shumiso. Hadduu caanka run sheegaayo, amiisha shuminaysa noo soo sawiro, waa falanqeyha aniga.
Cabdullaahi, dadkan buufinaysa.
Yes.
Haa, caanka halkan fariinta uga dirayo waxa weeye, waraa duuba, hadduu run sheegayo caanka ha.
Cabdullaahi Yarow, mii maqashay?
Intaana hadda xafiis la keenin ka hor, jagadhac baa ka horreysay, jagadhac oo indhaha intuu usoo xiray uu intuu qabtay.
Jagadhac lagama hadli karo. Waa gabadha saaxiibtay, waa ka leexda. Ay, waa isku fiicannahay, qof ka hadli kara ma jirto jagadhac. Ilaahayow, hadday ayadoo qaawan xataa timaado, cid ka hadli karta male. Ka leexda gabadha jagadhac. Ay, jagadhac laga leexdo.
Hadda saacaa kula hadlaya waa daliiday. Haddaa arkaysana.
Tan ka hadla, tan ka hadla, tan ka hadla, midaan ka hadla, midaan ka hadla. Ha, ay.
Kaamirada iska ilaali.
Ayo, macnaheedu waxa weeye wax dagaal la yidhahdo ma jiraan. Naagta ayadaa dhaq ah. Mideeda kale maxay tahay haddii oo naag doqonahoo walaalkeed lagu bahdilaayo? Maxay ahayd? Waaba doqonba tani, waa doqon. Ha, naagahan waxa weeye, anigu mar horaa idiin sheegay, war naagahan suna gudaha ka dhaafa. Kintirka ebtelada waxaa keenay kintirka wey. Ha, haddaad ka jari laheedeen waxaan ma dhisa dhici lahayd. Waa kaas hadda. Bal ma Mrs Wall meel ha fadhiisato? Fadhiisan mayso, waa cuncunayaa. Ma fadhiisanayso, cunayaa, ma fadhiisanayso, meel ma fadhiisanayso. Saasay dhig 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 buu leeyahay. Markaasay ninkaa ku bood, luuqa la gal, bablag la imow. Ayadiyaaba ceeb socotaaba, ceeb socota waa. Ha, marka